وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha labada gobol ee galbeedka, agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, meeyirada, maareeyaha hay'adda waddooyinka, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo dhammaan madaxda kale ee halkan fadhida iyo dadka aqoon-yahanka iyo khubarada ah ee deegaanka ka socda ee u yimi hawshan aynu maanta halkan iskugu nimi. Daraasaddan waxaan filayaa waa munaasabadeedii labaad een ka qayb galo. Munaasabaddii hore oo magaalada Boorama lagu qabtay waxay daarnayd dhammaystirkii in lagu shaacinayo daraasadda dhammaystirkeegii. Maantana waxaan u fadhinaa oo aynu halkan u joognaa in ay tahay shir ansixin. Anigu saan u fahmay waa validation workshop. Marka mashruuca bilowgiisiina maaha, laakiin daraasaddii markii la dhammaystiray, la dhammeeyey, riboodkii ka soo baxay iyo warbixinihii ka soo baxay in dadka khubarada ah iyo dadka deegaanka ah loo soo bandhigo si ay wixii ay fikir iyo tale ay hayaan ay ku darayaan ay ugu daraan. Run ahaantii waana shir muhiima markaa, oo shir aad iyo aad muhiim u ah, waayo tiimka shirkadda Saba ka socday ee daraasadda samaynaya waxaa laga yaabaa inaanay khibraddii aqooneed iyo cilmigii ay iyagu garanayeen bay wax ku baadhayeen runtii, ay ku daraasaynayeen. Laakiin marka deegaanka laga hadlayo, marka qofka injineerka ee khibraddoodoo kale leh ee isna deegaanka degan laga hadlayo, taladiisa intoo la dhegaysto lagu daro, runtii warbixinta maanta taalla ka qurux badan baa soo baxaysa. Waxaa iiga muuqda oo halkan fadhiya runtii rag fara badan oo injineer ah oo iskugu jira raggii hore ee injineeradii hore dee wakhtiyada hore bartay iyo raggii dambe dhallinyarada ahaa oo iminka jaamacadaha ka soo baxay, labaduba halka way fadhiyaan runtii. Sidaa awgeed shirkan maanta waa shir yani aad muhiim u ah, iyaguna ay door muhiima ka ciyaari karaan si ay warbixinta iyo daraasaddaasi ay u noqdaan mid toosan oo dhismaha waddada ee ka soo baxayaana uu noqdo dhismo waddo oo aad iyo aad u habboon. Talada aad maanta gelinaysaanba waxay noqonaysaa talo wax ku oola runtii. Marka inaad aad iyo aad dee uga fiirsataan, inaad aad iyo aad aad ula wadaagtaan afkaarta iyo khibradaha aad haysaan runtii ula wadaagtaan inamadaasi iyo tiimka injineerada iyo hay'adda barnaamijka hagaysaba, waa laga maarmaan weeyaan oo waa mid daruuri ah oo aad iyo aad loogu baahanya. Run ahaantii aqalkan aan hadda hoos fadhino, anuu injineer ma ihi, laakiin mar kastoo la dhisayey dee design baa ka horreeyey oo waxa ka horreeyey in la eego oo la baadhaa ka horreysay. Quruxda aqalkan leeyahay dee ninka injineerkii wuu sii arkay oo sheedu uga sii muuqday. Dabeetana idinkana waxay iminka ila tahay quruxda waddada soo socota ay yeelanayso warbixinta iminka taalle iyo daraasaddan ay ka muuqataa runtii. Marka inaad daraasadda toosisaan oo daraasadda, ma garanaysaa, wixii fikir iyo talo lagu daraya, lagu kordhinaya, lagu kordhiyo, aad iyo aad baan u boorinayaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Fariinta labaad aan u diray kolley community reer Awdal si guud iyo reer Salal waxa weeye, marka horeba horeynu ugu dardaaranay, horena waan ugu tashannay in mashruucaasi hareeraha laga joogo, in la ilaaliyo, in laga eego dhammaan wixii turaanturo ah ee turaanturo u keenaya hirgelidda iyo fulinta mashruucaasi, in turaantirada laga ilaaliyo. Runtii horeynu ugu tashannay oo horeynu, ma garanaysaa, ugu ballannay. Ballanteenni iyo dee tashigeenna halkii buu yaallay oo inaad tii uun, ma garanaysaa, dabada haysaan oo tii uun lagu dhiirado runtii weeyi. Intaa markaan ka tago, runaantii waxaan dee mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo inagu garab istaagtay, inaga caawisay, shaqada qabatay runtii, oo ay shirkadda Saba ugu horeyso, bangiga Afrikanka oo Afrika oo isaguna maalgelinta lahaa runtii, iyo hay'adda iyo wasaaradda jidadka oo ishuwan oo fulinteeda iyo hoggaaminteeda iyo hagiddeeda labadaba lahaa runtii. Hawl sahlan maaha, hawl yarna maaha runtii in la naqshadeeyo oo la qaabeeyo oo bridge iyo dhagax iyo mitir iyo cabir intuu yeelanayo waddadaasi warbixin lagu koobo. Runtii wax yar maaha, shaqo weyn bay qabteen runtii. Inaan aad iyo aad ugu mahad celinno oo aan aad iyo aad hawsha ay qabteenna aan u ogsoonaano wey. Hawsha waddada iyo mashruuca haddaan intaa kaga tago, halkan mas'uuliyiin baa aniga hortay ka hadashay runtii oo ka hadlaysay xaaladda guud iyo jawiga siyaasadeed ee hadda Somaliland.
Jawiga siyaasadeed Somaliland waa arrin sharci runtii. Somalilandna dee horeynu uga wada hadalnay oo yani waa sharcigaa dee adeegaya runtii. Arrinta la isku hayana sharcigunbaa ka adeegaya runtii, hadday tahay doorashaha la qabto tu urur oo soo horeynaysa iyo tu madaxtooye haddii la mid walba sharcigaa ka adeegaya. Guddoomiyaha gobolka Awdal halkan ka hadlayay wuxuu yidhi dee xisbiyada loo kordhiyo, sharciyadda xisbiyada loo kordhiyo sharciyad jirtaba maaha. Madaxweynaha in loo kordhiyo guurteeda gacanta ku hayso, guurteeda ku dhufan karayso, sharciyadeedii baa taalla. Laakiin xisbi in muddo loo kordhiya meel alla meel sharciyadeedu ku jirtaa ma jirto. Hadday ka dhammaatay way ka dhammaatay wey. Haddii markaa saasay uga dhammaatay waa muddo kordhin male. Markaa iyaduna taas waxaan mar labaad iyagana farriin u dirayaa kolley, dee waa tanoo Berbera iyo dekedii Berbera iyo Berbera Corridor iyo meel walba oo dhismeen. Annagu waxaan leenahay qolada qolyahan siyaasiyiinta ee dee deegaankan dhexe ee Somaliland ka soo jeeda runtii, ma marka waddooyinkeyga iyo mashaariicdeedu imanayaan baa istuurtuuraysaan? Markaa dib u fadhiistaan leenahay runtii, oo dib u joogsada haddii la idhaa istuurtuuri maysaan. Markay mashaariicda iyo waddooyinkaygu dhismayaan la istuurtuuri maayo runtii. Mar kasta oo dee habraha reer Hargeysa iyo aaggani istuurtuuraanna, ree Awdal iyo deegaankii galbeedkuna way joogaan oo dee shaqadoodana waa yaqaanaan, shaqadoodiina way qabsanayaan haddii la siday u qabsan jireen bay qabsanayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.